Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta aynu kusoo qaadan doono wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ee kasoo cusboonaaday xiisada ka taagan, gaar ahaan Bariga Dhexe, inagoo qodobo dhowr ah ku dul istaagi doono muuqaalkeena maanta. Kusoo dhawaada channelkeena Wehliye 24. War lagu qoray kanaalka weyn ee CNN-ka ayaa lagu sheegay in toddoba diyaaradood ay Maraykanku ku lumiyey dagaalkii ugu dambeeyey ee ka socda dalka Iiraan. Waxa ay sheegeen militariga Maraykanku in laga soo riday toddoba diyaaradood oo ay wadeen duuleeyayaal, sidoo kalena ay noqonayso khasaarihii ugu weynaa ee dowladda Maraykanka soo gaaray muddo 10 sano ah, taasoo ka dhigan inay ciidamada Maraykanka ee ka howlgalaya gobolka Bariga Dhexe ay la kulmayaan iska caabin aada u weyn, sidoo kalena lasoo riday diyaarado dagaal. Dowladda Maraykanka ayaa bilowday weerarkan 28-kii bishii Febraayo ee sanadkan, iyadoo dagaalku uu galay muddo 40 maalmood ku dhow. Sidoo kalena ay sheegtay dowladda Iiraan inay wadi doonto dagaaladan ilaa guusha ay ayadu ka qaadato, halka Madaxweyne Trumpna uu leeyahay waynu sii wadaynaa dagaalka ilaa ay isdhiibaan hogaamiyeyaasha dalka Iiraan. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Maraykanka oo howlgab ah oo la hadlay ABC News ayaa sheegay in difaaca dalka Iiraan uu yahay mid aada u adag, sidoo kalena uu yahay mid shucaac ah, halka uusan ahayn raadarada caadiga ah ee ka hortaga diyaaradaha. Sarkaalkan ayaa sheegay in diyaaradda F-16 iyo diyaaradda F-15 amba F-35 aysan ka hortegi karin nidaamyada difaac ee noocaas ah. Waxa uu sheegay qaabka ay u dhisaangaraysan yihiin inayna ahayn inay ka hortagaan shucaaca hawada oo ay sameynayaan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Sarkaalkan ayaa ka hadlay dhibaatada ay la kulmayaan ciidamada cirka Maraykanka kadib dagaal socda muddo bil ka badan oo gobolka ka socda, iyadoo khubarada dhanka militariga ee dalka Maraykankuna ay sheegeen in dagaalkan ayna dowladda Maraykanku sii wadi karin dhaqaale ahaan iyo istaraatiijiyad ahaan, kamana fiirsan ayay leeyihiin Madaxweyne Trump. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada Maraykanka ay khasaare aada u weyn oo kasoo gaaray. Shalay waxaa dhacday in diyaarado dagaal oo laba ah laga soo riday dowladda Maraykanka, sidoo kalena ay ku dhaceen koonfurta dalka Iiraan. Waxaa badigoob loogu jiraa labadii duuliye ee diyaaradahaas waday, iyadoo dowladda Iiraanna ay shacabka dalka Iiraan ugu baaqday qofkii xogtooda keena saraakiisha lasoo riday ee diyaaradahaas waday inay abaalmarin siin doonaan. Dowladda Maraykanka lafteedu waxay gashay baadigoob aada u weyn oo ilaa hadda socda, waxaana la sheegay in laba helikobter oo baadigoobayay duuliyayaashii diyaaradahaas lasoo riday in ayagana ay dhibaato la kulmeen, sidoo kalena ay dib ugu laabteen meelihii ay kasoo duuleen oo ay kasoo weerar tageen. Dowladda Maraykanka ayaa weli dagaalkan sii wada, iyadoo uu dagaalkan uu caalamka ka dhaliyey burbur dhaqaale oo aada u weyn. Sidoo kale waxaa qaaliyoobay shidaalka caalamka iyo isu socodka maraakiibta ku kala goosha badaha caalamka, gaar ahaan Marinka Hormuz oo ay dowladda Iiraan xirtay kadib markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo Iiraan. Colaadda Bariga Dhexe ayaan weli fari ka qodnay markii aad u fiirsato sida ay u socoto, iyadoo ay dhinacyadu ay sii wadaan duqeymaha ay ku hayaan midba midka kale. Dowladda Iiraan waxay qaaday saakay weeraro aada u weyn oo ay ka fulisay Israa'iil iyo sidoo kale dalalka Khaliijka, iyadoo dowladda Iiraan ay weli wado duqeymaha. Maraykanku sidiisa asuguna waxa uu wadaa duqeymo ka dhan ah dalka Iiraan, waxaana la weeraray xarumo waaweyn oo ku yaala gudaha Iiraan oo ay kamid tahay buundo weyn oo ku taala duleedka magaalada Tahraan, sida ay soo sheegeen saxaafadda gudaha dalka Iiraan. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay weerar kasta oo lagu sii qaado inay shacabku ka qaadayaan dhiiranaan, dagaalkuna uu sii socon doono. Waxaa dhexdhexaadin ka bilaabay labada dhinac dowladaha Shiinaha iyo Pakistan. Sarkaal sare oo u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha ayaa sheegay inay dhexdhexaadinta sii wadi doonaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dalalka caalamku ay ku taageeraan sidii loo joojin lahaa dagaalkan, waayo wuxuu saameeyey dhaqaalaha caalamka. Shiinuhuna waa dalka ugu horeeya dhaqaale ahaan caalamka ee ka faa'iida Marinka Hormuz, iyadoo ay saameysay, inkastoo dowladda Shiinuhu ayadoo aysan ka xirnayn Marinka Hormuz oo maraakiib badan oo Shiinuhu leeyahay loo fasaxay inay ka gudbaan halkaas. Kooxda ka dagaalanta koonfurta dalka Lubnaan ayaa sheegtay inay weerar ay ku qaadeen Israa'iil, sidoo kalena ay khasaare ku gaarsiiyeen ciidamada Israa'iil oo fariisimo ku lahaa meel u dhow xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil. Waxa ay sheegeen inay ilaa 2dii Maarso ilaa hadda ay qaadeen 1422 weerar oo ka dhan ah ee Israa'iil. Kooxda Xisbullah waxa ay sheegtay inay gantaalo la beegsatay magaalooyin waaweyn oo ku yaala Israa'iil. Waxa ay sheegtay inay xarumo badan iyo saldhigyo ay duqeysay, sidoo kalena ay dhibaato weyn u geysatay fariisimihii Israa'iil. Waxa ay sheegeen in dagaal lugta ah oo dhex maray Lubnaan Iyo Israa'iil ay khasaare aada u weyn ku gaarsiiyeen. Xisbullaahi waa awoodda keliya ee ka jirta dalka Lubnaan. Dowladda Lubnaanna waa dowlad madax ka nool ah oo inta badan aan samayn iska caabin. Dhulgariir ka dhacay dalka Afghanistan oo sababay dhimashada toddoba ruux oo hal qoys ah ayaa ka dhacay duleedka magaalada Kaabul ee dalka Afghanistan, sida ay weriyeen warbaahinta maxalliga ah ee dalka Afghanistan. Dhulgariirkan ayaa aada u saameeyey dalka Afghanistan. Sidoo kale waxaa laga maqlay jugtiisa meelaha u dhudhow magaalada Kaabul iyo hareeraheeda. Dowladda Afghanistan oo ka hadashay arrintaana waxa ay sheegtay inay gurmad ku jirto si loo badbaadiyo dadka ka haray dhulgariirka ka dhacay dalka Afghanistan. Ilo ka tirsan shirkadda saliidda ee dalka Ciraaq ayaa sheegtay in xarun ay ku leeyihiin koonfurta dalka Ciraaq lagu duqeeyey diyaarad drones ah. Diyaaradan oo nooceeda lagu sheegay kuwa isqarxiya ayaa weerar ku qaaday xarun weyn oo shidaalka laga soo saaro oo ku taalla koonfurta dalka Ciraaq, waxaana la sheegay in halkii ay ku dhacday oo ka kacay dab aada u weyn oo saameeyey kaydkii shidaalka ee xaruntaas. Sidoo kale waxaa dab kale sii qabsaday xarun kale oo iyadoo ka agdhoweyday halkaas. Dowladda Ciraaq oo ka hadashay duqeyntan ayaa sheegtay in lagu soo qaaday waddankeeda duulaan khasaare weyn u geystay dhaqaalaha dalka Ciraaq. Ma jirto dowlad sheegatay inay ka dambeysay weerarkaas, laakiin waxaa lala xiriirinayaa dhinacyada ishaya ee gobolka Bariga Dhexe. Wargeyska ka soo baxa Israa'iil Hayom ayaa sheegay in weerar ay Iiraan ku qaaday gobolka Saxaraha ah ee dalka Israa'iil inay la beegsatay gantaalo aada u waaweyn, sidoo kalena ay duqeysay xarun warshad oo ku taalay halkaas. Waa markii labaad oo Iiraan duqeynayso xaruntaas, sida ay sheegeen saxaafadda gudaha Israa'iil. Weerarada Israa'iil ay ku hayso dhanka Iiraan oo ayaguna sidoo kale kordhay. Warbaahinta Israa'iil ee u janjeerta dhanka dowladda waxa ay sheegtay inay dhanka hore ay qaadeen weeraro aada u waaweyn oo ka dhan ah Iiraan, sidoo kalena la beegsaday xarumo ku yaala gudaha Tahraan. War ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay in dowladda Israa'iil lagu amray inay joojiso weerarka ay ka wado Iiraan. Sababta ayaa lagu sheegay badbaadada laba duuliye oo shalay ka dhumay diyaarad lasoo riday. Sida ay Maraykanku sheegeen, inta uu socdo badbaadada duuliyayaashaas waxaa la joojiyey duqeymihii ka imaanaya dhanka Israa'iil, balse Iiraan dhankeedu weli waxay wadaa duqeymo ay ku hayso Maraykanka iyo xulafadiisa. Sidoo kale dowladaha Carabta ayay ku riday gantaalo, inkastoo khasaaruhu uusan jirin. Waxa ay duqeysay maanta dhinaca dalka Imaaraadka Carabta oo isagoo ah dalka labaad ee ugu horeeya oo ay Iiraan duqeysay inta uu socday dagaalkan. Xildhibaan ka tirsan Kongareeska Maraykanka oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inuu Madaxweyne Trump la mid yahay qof ku istaagay buul shiniyeed, dagaalkan uu lugaha la galan ay adkaan doonto sidii uu uga bixi lahaa. Waxa uu sheegay inuu samayn doono wax aad ay ula yaabaan adduunku. Waxaa suuragal ah, ayuu yidhi, inuu sameeyo dembi dagaal, taasina asaga ayay dhib ku noqon doontaa. Waxa uu sheegay inay adkaan doonto sidii Madaxweyne Trump uu dagaalka Bariga Dhexe uga bixi lahaa. Sababta ayuu ku sheegay Iiraan inay diiday inay wada hadal ka gasho nabad si loo helo. Iiraan dhankeeda waa ay diiday inay wada xaajood gasho, waxayna sheegtay inay bilowga dagaalka ay lahaayeen Israa'iil iyo Maraykanka, balse dagaalka in lasoo afjaro ay gacanta Iiraan ku jirto. Iiraan ayaa jabsatay xogta shakhsi ahaan ee 50 sargaal oo ka mid ah sirdoonka Israa'iil. Waxa ay sheegtay inay dowladda Iiraan ay xogtaas qaadatay iyadoo u dhacday nidaamka sirta ee dalka Israa'iil. Saraakiisha xogtooda la jabsaday ayaa ka tirsan sirdoonka Israa'iil ee gudaha ee magacooda loo soo gaabiyey Shaabaad, waana qeybta ugu adag ee gudaha Israa'iil ka wada sirdoonka ama u qaabilsan qeybta basaaska. Balse Iiraan oo hadashay ayaa sheegtay inay gacanta u gashay xogta saraakiishaas iyo meelaha ay ka shaqeeyaan iyo xiriirada ay la leeyihiin dalalka caalamka. Dowladda Iiraan oo aada loo basaaso, sida ay sheegeen khubarada dhanka militarigu markii dib loogu noqdo, in la dilo saraakiishii dalka Iiraan ayaa waxaa sabab u ahaa sirdoonka Israa'iil oo u galay gudaha Iiraan, isagoo aada uga howlgelayay magaalooyinka waaweyn ee Iiraan, taasoo sahashay in la helo xogta hogaamiyihii sare ee Iiraan oo markii dambere la dilay. Dowladda Iiraan waxay samaysay la dagaalan aada u weyn oo ay ku jebisay ama kusoo qabqabatay dad badan oo ay ku eedeysay inay ka tirsan yihiin sirdoonka Israa'iil, kuwaas oo ay sheegtay Iiraan inay bixiyeen xogta saraakiil gantaale lala beegsaday oo uu ka mid yahay hogaamiyihii sare ee dhanka diinta ee Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, oo lagu dilay bilowgii hore ee dagaalka.
Etoobiya oo hore u taageertay go-aanka degsiimooyinka amba dhulballaarsiga ay ka wado Israa'iil dhulka Falastiiniyiinta ayaa waxaa la sheegayaa inay carawey ka dhalatay gudaha Etoobiya, taasoo ay ka hor yimaadeen muslimiinta ku nool dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya muslimiinta ku nool ayaa waxaa tiradooda lagu sheegaa inay ku dhow yihiin 40 milyan, iyagoo diidmo ka muujiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo taageeray deegaameynta Falastiiniyiinta dhulkeeda ay ku sameynayaan Israa'iiliyiintu. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan booqasho ku tegay Israa'iil, isagoo heshiisyada amni la soo saxiixday ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, taasoo ay dadka Etoobiya maanka ku hayaan, gaar ahaan muslimiinta ayay gadood ka muujiyeen. Wararka gudaha Etoobiya ayaana tilmaamaya inay diidmo ka muujiyeen muslimiinta amba culimada ugu waaweyn dalka Etoobiya, iyagoo ku sheegay waxa ay Israa'iil ka wado gudaha Falastiin inay tahay dhulballaarsi. Barnaamijkeenii maanta oo aynu kusoo qaadanay wararka caalamka, gaar ahaan kuwa gobolka Bariga Dhexe, intaas aynu kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada noogu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayna, nagu soo biir Weheliye 24, subscribe soo dheh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.